Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tacsi ugu tagay qoyska madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ciidamada Puntland oo dagaalamayaal badan Al-Shabaab sheegay inay uga dileen gobolka Bari. Dalka Kenya oo laga hadalhayo muranka badda ee kala dhexeeyo dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka tacsiyadeeyay geerida Malaaq Xasan Malaaq Shuure. Dowladda Soomaaliya oo soo saarta war cusub oo ku saabsan maxkamadda caalamiga ICJ. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan khasaare ka dhashay toogasho ka dhacday gobol ka tirsan dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 17-ka Maarso sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. U diyaargarooba markana qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tacsi u tagay qoyska madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku siiya faahfaahinaya.
Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday gogosha tacsida Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay ehelada Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, isagoo uga tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore. Waxaa goobta kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada Ugaas Maxamed Cali Ugaas, waxa uuna u mahad celiyey booqashada ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada.
Mahadsantahay, maantana imaanshahaaga waa kaaga mahad celinayna mar kale. Isaga Allah u naxariisto kulligeen maaragtay ayuu naga dhintay, waa idinkaan idinkaga tacsiinaynaa. Soo dhawaada dowladdana mar kale waa u mahad celinayna, adigana si gaaraan kugu mahad celinayna imaanshahaaga. Wasaare, soo dhawaada. Guddigu sida oo xogayuu u sheegay ilaa maalintii waa taagnaa. Waxaan rajaynaa insha Allah maanta inaan soo afjarno haddii Alla idmo. Si wanaagsan inoogu dhammaatay min airport ilaa maaragtay ilaa maanta aan joogno, wax dhibaataa Ilaahay waa naga hayay. Si oo wanaagsana tacsida loo qayb galay looguna duceeyey, wax walbana waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta inay ku dhammaato wanaag iyo sida aan ku talagalnay.
Sidoo kale munaasabadda ee gogasha tacsida waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddiga qayb ka ahaa, wuxuuna ka tacsiyey geeridii ku timid Allahu naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi.
Kule aniga waxaa waaye guddigii aan ka mid ahaa oo aas qaran loo saaray, si dhowaan aan iskula soconnay ugaaska iyo guri iyo marar badanna meesha waan ku soo noqonnay, waana ka mahad celinay markii hore, haddana mar labaadan waxaan ka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed oo dowladda loola shaqeeyey ama xukuumadda loola shaqeeyey aaskaas inuu noqdo aas qaran, oo maadaama Cali uu ahaa madaxweyneheenii hore ummadda Soomaaliyeed uu ka tegey, Ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku mahadsan min keenidiisii, duugidiisii iyo tacsidiisiiba Ilaahay waa noo fududeeyey. Ilaaha mahadle.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday gogasha tacsida ayaa ka hadlay, wuxuuna uga tacsiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xilli horta murugo ah. Adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaali oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, carruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaan hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u ducayno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno, wabilaahi.
Ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah ay ku dileen gobolka Bari. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ka dhan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen Deegaano ka tirsan buurleyda Golis ee gobolka Bari. Intuu socda howlgalka ayaa wuxuu dagaal kooban dhex maray ciidanka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidamada Puntland ay fuliyeen ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan buurleyda Golis ee gobolka Bari, inkastoo aysan tiro shaacin. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka ay hub fara badan uga qaateen Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qaateen ciidanka, ayna xaaladda deegaanka uu dagaalku ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Si kastaba, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish ka waday deegaano dhowr oo ka tirsan buurleyda Golis ee gobolka Bari iyo deegaano kale. Saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa Al-Shabaab iyo Daacish laga saarayo deegaanada buurleyda ee gobolka Bari.
Dowladda Kenya, aan idhaahdee dalka Kenya, ayaa waxaa laga hadalhayaa muranka badda ee dalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xilligii Soomaaliya shalayto ay soo gabagabaysay gudbinta dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya ayaa waxaa baraha bulshada ee dalkaasi Kenya hareereeyey hadalheen ku aadan arrintaasi. Dadka Kenya u dhashay isticmaalaha baraha bulshada ee social mediaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya kiisaska dacwadda labada dal. Qaarkood waxa ay sameeyeen isbarbardhiga ku aadan horumarka labada dal. Qaarkood waxa ay soo bandhigeen isbarbardhiga gaadiidka dadweynaha, garoomada diyaaradaha iyo wadooyinka labada dal. Qaar ka mid a dadweynaha dalkaasi Kenya oo la hadlaya warbaahinta gudaha dalkooda ayaa waxay shaaca ay ka qaadeen inay aada ugu walaacsan yihiin in Soomaaliya kaga guuleysato dhanka iyo dacwadda. Dadkaasi qaarkood waxa ay tilmaameen in haddii Soomaaliya haddaba ay kusoo guuleysatay dhanka iyo dacwadda Soomaaliya, ay dadka Soomaaliyeed bilaabi karaan in ay nala sheegtaan qeybo ka mid a dalkaasi Kenya. Waxayna dadka reer Kenyaanka ay tilmaameen inay aada ugu walaacsan yihiin in qeybo ka mid a gudaha dalkaasi Kenya oo ay haatan ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi Kenya in dhowaan loo gacan geliyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la filayaa in maxkamadda ICJ ay dhowaan xukmiso in badda ay isku haystaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana Soomaalida intooda badan iyagana ay ku faraxsan yihiin in dalka reer Kenya ay kaga guuleystaan dacwadda ku aadan dhanka iyo badda oo ay labada dowladood isku haystaan in muddo ahi.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, siduu mar kale warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Siihayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Altani. Kulanka dhexmaray wasiir Xundubey iyo wasiir Sheekh Khaalid ayaa intuu socday waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ee ku salaysan dhinacyo kala duwan. Qoraal uu soo saaray wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey ayaa waxauu ku sheegay in kulan gaara uu la qaatay Sheekh Khaalid bin Khaliifa, uuna uga mahad celiyey taageerada Qatar ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga ee labada dal ee Soomaaliya Qatar, anigoo ka mahad celiyey taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabkii xukuumadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Xundubey. Siihayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey iyo wafdi kale oo ka socda dowladda federaalka ayaa safar shaqo maalmo ka hor ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha sida aadka u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hadda jirta oo hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war cusub oo ku saabsan maxkamadda ICJ. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dhageysiga dacwadda Soomaaliya Kenya ee maxkamadda Heeg ayaa lasoo gebagabeeyey maalintii labaad oo hadalkooda ay sii wateen qareenada u doodayay Soomaaliya. Labada qareen oo hadlay waxa ay soo bandhigeen mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya Kenya. Qareenka hore waxa uu sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Qareenada Soomaaliya waxay sheegeen in xadeynta badda ee noocaas ah Loo adeegsaday xukunadii hore ee maxkamaddu go'aamisay ku aadan badaha wadamo uu muran ka dhexeeyay sida Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Qareenada Soomaaliya waxay sheegeen in xariiqa tooska ah uu si cadaalad ah badda ugu kala qaybinayo Soomaaliya iyo Kenya. Waxay gaashaanka ku dhufteen in xuduudda ay ku saleysnaato loolka ah mowqifka Kenya. Qareenada waxa ay sheegeen in loolka ee Kenya ku saleynayso doodeeda aynan jirin meel laga isticmaalo, islamarkaana uu xaqdarro ku yahay Soomaaliya. Qareenadu waxay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku saleynayso qaynuun aan ahayn kuwa caalamiga ah. Qareenada Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabooyinkii ay Kenya qaaday marka ay noqoto dhulka la isku hayo. Qareenada Soomaaliya u doodayay waxay sheegeen in Kenya ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhul ay sheeganayso Soomaaliya. Qareenada waxay kale oo ay sheegeen in Kenya ay qiratay in ay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaraya dhulka ay sheeganayso Soomaaliya, bay yidhaahdeen qareenada u doodaya Soomaaliya. Waxay qareenadu intaa ay ku dareen in weliba ceel laga qoday dhul ay Soomaaliya ay sheeganayso. Waxay qareenada u doodaya Soomaaliya ee ugu baaqeen Kenya in ay joojiso islamarkaana waxba kama jiraan kasoo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi la sheegay in shanta gaarayaan. Waxayna sheegeen qareenada in Soomaaliya ay doonayso niyad wanaagsan, derisnimo, aysan dooneyn in Kenya magdhow ka siiso xadgudubka ay sameysay. Waxayse qareenadu sheegeen in Soomaaliya ay doonayso saddex arrimood oo kale ah: in maxkamadda caalamiga ah si cad ay u xaqiijiso xaqa Soomaaliya ay u leedahay dhulbadeedkeeda, in ICJ diiwaan geliso xadgudubyada ee Kenya ay ku sameynayso Soomaaliya, iyo in la joojiyo tallaabooyinka xilligan Kenya ay ku dhaqaaqayso. Xaakimka maxkamadda ayaa ka hor inta aysan dhageysiga soo xirin sheegtay in Kenya warqad u soo qortay maxkamadda ICJ taasi oo laga doodayo, waxaana xaakimka sheegtay in isbeddel ku imaan karo jadwalka dhageysiga ee maxkamadda. Dhageysiga maxkamadda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya wuu socdaa, waxaana harsan maalmo kale oo hor leh. Hadba sida uu usoo gabagaboobay wejigan koowaad waxaa ka warbixinaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga, iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo midaysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareegii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa u mahadsantihiin.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Khasaaro ayaa waxa uu ka dhashay toogasho ka dhacday gobol ka tirsan Mareykanka. Toogashadaasi ayaa waxaa shalay galab ee xilliga Mareykanka ka dhacday deegaan hoostaga caasimada gobolka Georgia ee Atlanta. Sideed qof oo lix ka mid ah ay ahaayeen haween asalkooda kasoo jeeda qaaradda Asia Ayaa lagu dilay saddex toogasho oo ka dhacday duleedka Atlanta. Hadal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in toogashada koowaad dadka lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba haween oo asalkooda Eeshiyaan yahay iyo haweeney iyo nin kale oo cadaana. Toogasho kale, saraakiisha booliska Atlanta waxa ay ka falceliyeen qayladhaan ku aadaneed dhac hubaysan oo dhacay ka hor 6dii galabnimo ee shalay, waxaana boolisku halkaasi ay ku arkeen meydka saddex haweena oo la wada toogtay. Boolisku waxa ay goob kale ka heleen meydka haweeney afaraad oo asal ahaan Eeshiyaan ahayd. Dhinaca kale, ninka lagu tuhunsan yahay in uu geystay toogashadaasi ayay boolisku saacado kadib ay ku qabteen deegaan 240 kilomitir dhanka koonfureed kaga toosan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Eedeysanaha waxaa magaciisa lagu sheegay Robert Aron Long oo 21 sano jir ah, kaasi oo aan wax iska caabin ah kala hor imaanin booliskii ku qabtay wadada highwayga. Hadal qoraal oo kasoo baxay waaxda booliska Atlanta ayaa lagu sheegay in eedeysanaha lala xiriirinayo dhammaan toogashadaasi kadib markii la helay cadeemo muuqaal ah goobihii ay dilku ka dhaceen. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna waa inageenta.